Halkan qofkan wuxuu kusoo qoray su-aasha koobaad, laba su-aal. Wuxuu leeyahay jumcadu ma bannaan tahay cadad ka yar 40 qof? Jumcadu ma ku bannaan tahay inuu qofku maaragtay uu ku jumca lagu tukado 40 qof wax ka yar? Waad fahanteen soo maha? Marka 40 dhammaan axaadiista kusoo aroortay cadadka jumcada sheegaya waa wada daciif. Ama 40 ha dheheen, ama maarata ha dheheen 12 ha dheheen, ama 30 ha yidhaahdeen, wax allaale wixii cadad sheegay oo dhan waa wada daciif weeye. Marka jumcadu jamaacada waxay ka asaxday jumcaduna ka asaxdaa. Laba nin hadday jiraan, labadoodaas ayaa jumcadii tukanaya, midna wuu khudbayn, midna wuu dhegeysanaya. Jamaacada intay ka asaxday jumcadu ka asaxaysa. Soomaalida beri waxaa show qabiil baa meel deganaa, waxyaabaha ay markaa ay rumaysnaayeen waxaa ka mid ahayd cadadka jumcadu 40 ka yar inaan lagu tukan. Marka 39 baa ree hebel ree garas ahaa, hal ninna wuxuu ahaa ree kale, ree garoolka kasoo horjeedu ahaa. Wallaana maanta idin imanaynin sina jumcada idinka asixin bu. Ree hebel maanta ina jumca tukani bu idinku soo darman maayo, keligii baa xoolihiisi iska aruursaday. 39kooda meesha waxaa la waa tirsiga nin baa naga maqan, isagiiba ergey loo diray oo la bal la soo hadla, waa diiday. Marka waxaas waxba kama jiro. Marka wax ka jiro waana arrin dhacday oo macruuf oo Soomaaliya gobollada gobol ka mida ayay ka dhacday. Marka cadadka kusoo aroor oo dhan waxba kama jiro, waa wada daciif. Marka jamaacada intay ka asaxday jumcaduna ka asaxaysa.